Dowladda dalka Maraykanka ayaa 18 bilood ugu kordhisay dadka waddankeeda u jooga sharci darada. Micnaheedu waxay la mid tahay 2 sano oo 4 bil la'san ama 4 bilood ka maqan ayay sii joogi karaan waddankaasi Maraykanka ayagoo bilaa cabsi ah. Waaxda amniga gudaha ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay qiimeyn ku sameysay xaaladda markaasi ka dambeyn karta dadkaasi sharci darada usii joogaya muddada 18-ka bilood gudaha waddanka Maraykanka, iyagoona caddeeyey in waddankoodii Soomaaliya ay ka jirto xaalad amni, aysanna iminka suuragal ahayn in ay ku celiyaan waddankooda. Laakiin ma aysan muujinin warbixintan ka soo baxday waaxda amniga ee waddanka Maraykanka mid rajo sii gelin karta shacabka Soomaaliyeed ee sida sharci darada ku jooga dalka Maraykanka. Rajadaasoo aan ula jeedo in ay 18-kaasi bilood ay ku abuureyso rajo ah in ay heli karaan ama ay ka heli karaan waddanka Maraykanka sharci. Hase yeeshee Maraykanka ayaa waxa uu caddeeyey in ay u kordhiyeen uun keliya waqtiga, hase yeeshee waqtigaas marka uu dhammaadana ay ka fiirsan doonaan, haddii aysan jirinna xaaladda iminka sababtay in waqtiga loogu kordhiyey ay dib ugu celin doonaan waddankooda. Xogayaha amniga gudaha ee dalka Maraykanka, Alejandro Enio Mayorkas, ayaa sheegay in colaadaha huweysan iyo nabadgelyo xumada baahsan ee ka jirta waddanka Soomaaliya ay waxyeelo u geysatay dad rayid ah oo ku nool Soomaaliya sanado badan, taasoo ay ugu sii dartay dhibaatooyin macluusha, cudurada iyo cimilada aadka u daran. Wuxuuna sheegay in Soomaalida horey u joogtay Maraykanka ay halkan deganaan karaan oo ay ka shaqaysan karaan muddadaasi loogu kordhiyey, oo ay si xurnimo ah oo sida kuwa waddanka u dhashtay oo kale ama kuwa waddanka sharciga ka haysta oo kale sida ay u nool yihiin ay u noolaan karaan. Dadka haystay joogistan kumeel gaarka ah waxaa laga doonayaa in ay dib isku diiwaan geliyaan. Sidoo kalena Soomaalida dalkaas galay wixii ka horreeyey bishii Julaay ee sanadkan ayaa fursad u haysta in ay dalbadaan sharcigan kumeel gaarka ah ee u ogolaanaya dadka soogolootiga ku ah gudaha waddanka Maraykanka in ay sii joogaan 18-kaasi bilood.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.